Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan nidaamka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah 35 qof oo ka kala socday suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo iyo ururka dhalinyarada Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu socday tababarka.
Magacayga waa Quraysha Aadan Cabdisalaan. Waxaa ka mid ahay gabdhaha saxafiyiinta ee magaalada Kismaayo ee maanta jaanis ku helay inay ka qayb qaataan seminaarkan. Runtii wuxuu ahaa dood wadaag, aqoon kororsi, wax badan aan ka faa'iidnay. Muhiimadda laga hadlayana waxay ahayd shaqada iyo shaqaalaha, qofka shaqaalaha xuquuqda uu leeyahay. Waxa shakhsiyan aan ka faa'iido waxay tahay xuquuqda aniga leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay aan ku leeyahay qofka aan u shaqeyn.
Maanta waxaan ka qayb galnay tababar ku saabsanaa nidaamka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xuquuqda shaqaalaha. Tababarkii intii u socday waxaan ka faa'iidnay arrimo dhowr ah oo ka mid ah si guud xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda shaqaalaha marka la joogo, iyo sida bulshada markaas looga wacyigelin karo in bulshada dhexdeeda ay xuquuqaadkooda ilaaliyaan.
Yaxye Cabdirasaaq Maxamed oo ah macalinkii bixinaya tababarka oo la hadlay fogaan aragga Jubbaland ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu daarnaa siminaarkan.
Tababarkan maanta noo soo xidhmay, maalinkii saddexaadna ee u dambeysay uu maanta noo ahaa, waxaan diiradda ku saaraynay xuquuqda aadanaha. Si gaar ahna waxaan kaga hadlaynay xuquuqda shaqaalaha. Si gaar ah wuxuu tababarkan faa'iido ugu leeyahay shaqaalaha dalkeena Soomaaliya iyo isu guudba shacabka dalkeena, maadaama laga yaabo in dowladnimadeena ay tahay nidaam dowladnimo oo curdin ah, hadda dib uga soo kabanaysa 30 sano oo dagaallo sokeeye waddanka ay hadheeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in tababarada sidan oo kale ah in bal bulshada lagu wacyigeliyo xuquuqda ay shaqaalaha leeyihiin, si guudna xuquuqda aadanaha, si bal looga fogaado in ay dhacaan xadgudubyo iyagu ku imaada jahli ama ogaansho la'aan, qaybaha kala duwan ee bulshada aysan ogeyn xuquuqda ay leeyihiin, waajibaadka lagu leeyahay. Marka intaasoo dhan si looga gaashaanto waa in dadka la baro si joogto ahna loogu celceliyo xuquuqda aadanaha, ilaa inta marka dambe ay ka gaarayso in lagala qabsado, markaana ay noqoto wax bulshada quluubteeda ku dhex abuuran, mar walbana ruuxa tallaabo walba uu qaadaya ay noqoto mid uu ku dabaqo oo uu xusuusnaado qayb walba oo noloshiisa ka mid ah marka uu fulinayo. Bulshadana Soomaaliyeed asal waxa uu ah in ixtiraamka iyo sidoo kale in cidi aysan cid kale dulaysanin, waana waxa ay daaran yihiin ama ay budhigo u ah xuquuqda.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.